Haddaa ma dhaahda Xamar iyo hooyadiin, ciyaal Xamar dhan intay ka duulaan. Nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxe.
May may.
Nagu jisaarintay boo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa. Waxay igala maqan yihiin haddaa ani hadda wax igala maqan tihiin ciyaal Xamar.
Markaa mar walba mar walba waxaa waaye.
Haddaa idin dhaha base cadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqan tihiin ciyaal Xamar haddeerta igu kordhiseen dhan la noqda.
Sharma waa kaa soo fakatay. Sharma waa iga soo fakatay dheh hadda.
Baasboorka lagaa ceshan karaa, ka joog.
Yaa.
Baasboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawa soo martaan kulan YouTube ka YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube ka, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Mar labaad ee muuqaal cusub. Baryaha waanu kala baadiyownay, waad raalli ahaanaysaan. Hadda boodhkii layska soo jafay. Dabcan muuqaalka hala like gareeyo, meel dheer muuqaalkan ka tuura. Markastoo muuqaalka like garayso, waa mar walba muuqaalka daawashadiisu ay meel fiican gaadho. Bal soo dhawaada. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaynu ka wada hadalno laba mawduuc oo isdul saaran. Labada mawduuc waxa weeye ninkii Sharma Boy ahaa oo gebi ahaanba niyo ninkii miyuu sakhraamay, biyo dhacay buu, biyo khamri buu cabay, mise dee ninka waa real lifekiisi oo si xaqiiqa buu hadlayaa? Sida caamka aynu wada ogsoonay, fanaanku qabiil, reer, hayb iyo runtii ma laha adigu xuduud. In badan badan waxaad aragteen reer Muqdisho oo dhabarka ku wata ninka la idhaahdo Sharma Boy inay soo saaraan, ay garab siiyaan, ku faanaan fanaaniinta asaaga ee raabarada ah, ay isaga markaasi ka taageeraan oo wax walba oo markaasi uu u baahan yahay dadaal faneed isaga ay la garab istaagaan. Ugu dambeyn waa istaagay ninkii, wuxuu leeyahay: ilma adeerayaal, anigu waxba igama kingelin, waad iga tegi kartaan gebigiinaba. Waxaad subscribe siiseen iyo waxa follow aad siiseen akoonada ku leeyahay ee baraha bulshada waad igala laaban kartaan. Nin Majeerteena oo laabtaa ka xaragoonaya baanahay buu yidhi. Ninkii fanaankii qaran waxa uu isku bedelay fanaan qabiilad. Eeg, yaan waxba hadhow hadal laysku daalin, yaan waxba laysku qarin. Imikan muuqaalkiisa idiin sii daynaya. Sidoo kale muuqaalkaygan waxa qayb ka ah nin Idris Alteese la yidhaahdo oo magaalada Hargeysa lagu xidhay, laakiin la sii daayay. Aan ka xumahay in la sii daayo. Anigu Wardi Aadan haddaan ahay, in la sii daayo saayid baan uga xumahay, sababo fara badan oo jira aawadood. Isna waa isdul taagi doonaa. Bal Sharma Boy muuqaalkiisa aynu ka horeynay, ila daawada saxaabi.
Haddaa ma dhaahda Xamar iyo hooyadiin, ciyaal Xamar dhan intaa ka duulaan. Nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxe.
May may.
Nagu jisaarintay boo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa. Waxay igala maqan yihiin haddaa
Markaa mar walba mar walba
Ina reer Xamra u saaran daaqada live TikTok, gebigiinaba halkan aad ka duushaan buu leeyahay. Yani intuu soo ugu beego oo gacantu san idhaahdo ayuu leeyahay, yani halkan aad ka duushaan, yani anaa idin dabeeyey weeye oo cad soo maydaan karin. Waxa aad igala maqantihiin baa iska yar, ha iga taga buu leeyahay. Bal muuqaalkiisa aan ku socono.
ani hadda wax igala maqan tihiin ciyaal Xamar.
waxaa waaye.
Haddaa idin dhaha base cadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqan tihiin ciyaal Xamar haddeerta igu kordhiseen dhan la noqda.
Sharma waa kaa soo fakatay. Sharma waa iga soo fakatay dheh hadda.
Baasboorka lagaa ceshan karaa, ka joog.
Yaa.
Baasboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar shaa u wada duubantihiin dhan intaa ka duushiin.
Ilaa Xamar mala kala lahan.
Ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland
Dhegeysanaysaa dheg.
leen u heesaa. Marka wixii reer
Last time.
Anigu waxaan ahay MJ, yani Majeerteen baan ahay, reer Puntland baan ahay, reer Puntland baan u heesaa. Cid kaloo u heesaa haba yaraatee ma jirto. Ninkan ku fogaan maayo, caayi maayo, aflagaadeyn maayo, laakiin dee meel layskaga aarsada baa jirta. Ee runtaa fiican haddaynu dadkan media ku jiranahay iyo inta daawadayaashaaba, waxaa jira meel layskaga aarsado. Hadhow tuula Sharmay ha odhanin layma heysano, laylama hadal, ilma adeerayaal midhaas way iga dhacday ii celiya, adigoo leh yaan lagu arkin. Soo maad garan? Bal in muuqaalka kuu soconna gaayse, ila daawada.
Xamar aha dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula dhiladii.
Fanaaniinta oo waxaa waaye oo Sharma Boy ee macnaha oo ku jazaareen oo la haystaa. Yah.
Waraani qalbiga ee xanuunaya wallaahi.
Sharma xaalad deji Sharma.
Okay, anyway, meel gudub iskugu yimaadaan. Ninka kaasi waxa uu cadaystay nin MJ ah oo laabta ka xargoonaya inuu yahay. Horta inuu qabiilkaas ka dhashay Majeerteen, de inaad cidi kuma haysato ama cidi hee ka bedeli mayso. Iminka haddii la is idhaahdo reer kale ka dhiga Sharma Boy, cid allaale cid ka dhigi kartaa ma jirto. Laakiin markaad fanaan tahay ee aad u haysto yacni bulsho dhan, markaan kuleeyahay bulsho dhan waxa weeyaan dad af Soomaali ku hadla Oo luuqadoodu Soomaali tahay baad u haystaa meel ay joogaanbaba, koonfur, waqooyi, galbeed, bar, meel ay joogaanba fanaan waxaad u tahay intaad luuqadooda markaasi ku haysto. Anigu walow aanan heesaaga dhegeysan, walow aanan ahayn dadka yani heesaha yani bilaa xigmadda ah ama bilaa macniga ah dhegeysta, lan waxaan hees ma odhan kare, waa hadal, ma ogtay, hadal yani loo saaray qaafiyad, yani qaafiyad qofkaan garan waxa weeyaan xaraf raac oo miisi la saaray. Dabcan dadka raabka dhegeysta anigu ma ihi, sababtoo ujeeddo allaala ama micno ay xambaarsan yihiin ma jirto, dagaal, cay iyo yacni gabadh wax laga sheego intaasu. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, waxaad keliya dad ku aarsan kartaan waxa weeyaan idinka. Anigu waxaan aaminsanahay Sharma Boy YouTube buu leeyahay, YouTube-kiisaasi malaya siyaadu maraya haddii aan khaldanayn. Marka Soomaali oo dhan loo eego, marka Soomaali oo dhan la eego, laba meelood oo meel inta YouTube-kiisa ku xidhan waa reer Muqdisho ama reer Xamar, meel ay joogaanba, ama Yurub ha joogaan ama Amerika ha joogaan ama Aasiya ha joogaan ama dalalka Soomaaliya kaleba ha joogaan. Waxaan aaminsanahay, siduwadkayga u baanu aaminsanahay in reer Xamar uu ninkaasi inuu soo baxo, inuu noqdo nin celebrate oo caana oo la garanayo ee heesiisu ay viral noqdaan, reer Muqdisho ama reer Xamar baa kow ka ah. Ninkii maanta wuxuu ugu abaal celiyey intuu public soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, nin MJ baan ahay, waxaad qaadaysaan iyo waxaad taraysaanba ilma adeerayaal ma jirtee, igala laabta waxaad igala laaban kartaan." Intaas waa intaa, waa la eedaamaya, muuqaalka iska soo gabagabaynayaa, yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan isdul taagno nin Alteeso la idhaahdo magaalada Hargeysa lagu xidhay. Ninka kaas magaalada Hargeysa lagu xidhay ee Idris Alteso waa la sii daayay xalay toole ayaa la xidhay, isla xalay toolena waa la sii daayay. Sababo fara badan oo aan ninkaasi xadhigiisa anigu ugu faraxsanaa baa jira. Ninkaas waxaa nin ciidamada qaranka Somaliland been abuur ka sheegtay baraha bulshadana, ciidamadaas qaranku waxaan ahayn baraha bulshada u geliya. Sida halka bostiyada ka muuqata waxa weeyaan ciidamada qaranka oo yacni guri u dhacay oo rasaas ku furay markii xaaladda Laascaanood aad ku qasneed weeye. Sidoo kale muuqaalka kale halkan ka muuqda waxa weeyaan hal qof ayay ciidamada Somaliland goor dhaweyto toogteen xilli shacabka Laascaanood ay dhagax kula dagaalamayeen askarta, askartuna way xasuuqeen. Inta waxaasoo dhan waxaasoo buunbuunina ninkii sameeyey ee baraha bulshada waxaan ogahay ka sameynayay ciidamada qaranka, yacni been abuurka ka sameynayay, madaxweyne Biixi xitaa mar uu Maraykanka tegey bostiga halka ka muuqda uu ka soo dhigay, waxaasoo dhan waa la soo dhaweeyey, magaalooyinka Somaliland baa lagu soo dhaweeyey, ee wariyaashii baa soo dhaweeyey, lama xidhin. Haddii la xidhayna waxa uu xidhnaa wax ka yar 2 saacadood ama 3 saacadood, wax kaba yar ayuu xidhnaa. Haddaba ninka kaas la soo daayay anu xadhigiisa aad baan uga xumay, sababtoo ah isaga iyo Bushaare Baando oo maanta ku dhowaad 90 cisho ama 93, 94 cisho ku xidhan magaalada Hargeysa isku kiis weeye. Markaa Bushaare Baandana sabab ay jeelka ugu jirto garan maayo, isagana sabab loo soo daayay garan maayo. Marka waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, halkaa iyadaa ceeb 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 baad samayseen inay inan reer Somaliland oo khaldantay oo caar ah oo markaasi yacni bostiyo aan munaasib ahayn Somaliland ka gudbisay inay maanta ku dhowaad 100 cisho ay magaalada Hargeysa ku xidhan tahay, inan yar oo ciidamada qaranka ka been abuurtay, madaxweynaha Somaliland aflagaadeeyey, haddana wax ka yar 2 saacadood uu magaalada Hargeysa ku xidhnaayo kadibna la sii daayo. Garan maayo cadaaladaasi halka ay ka timi. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ilma adeerayaalow, liinta ha loo sinaado, liinta ha loo sinaado. Qofkii Somaliland wax ka sheega yaan heela kala jeclaysanin. Hebel waa hebel, waa la sii daynaya, hebel kalena waa hebel, wuu xunaanaya, oo dee laba qof oo isku kiisa anuu garanayo waxa loo kala jeclaysan. Aad baa mahadsantihiin.